Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlayay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhankiisa uu ka soo baxay dhawaaq tilmaamaya in la qabto shirkii beesha Garxajis, isagoona xusay in guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo beelaha ay ku kala abtirsadaan dhammaantood uu yahay suldaan u dhaca oo sita magaca guud ee sandalada guud ee Somaliland, isagoona si gaara u duray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa dabada ka riixaya qarsoomidda shirkaasi.
Horta anigu suldaankii guud ee beelaha Somaliland baan ahay. Anigoo title-ka haysta ku soo noqon maayo suldaan Garxajis, waayo Somaliland oo dhan anu reer walba iyo cid kastaba suldaamaan oo ahay oo arrinkiisa waan galaa. Sida la iclaamiyey shirkan lagu qabtay magaalada ee layidhi Suldaan Maxamed baa noogu dhawaaqay, waxba kama jiraan. Wax liyaalo waxaan ku dhawaaqay iyo waxaan ka ogaa iyo waxaan kala socday midna ma jirto, taasoo aan shir Garxajis ahayn. Garxajis in maqsin qaado uu ka ballaadhan yahay, laakiin shirkaas shir Wadani ay wadaan ayuu ahaa, laguna abaabulayo sidaan filayo colaad aan inaga fogeyn deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay arrintaasi xaqiiqdeedii oo haysaan. Markaa waxaan idin leeyahay arrintaasi ha rumaysanina. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga talagalay, loogu talagalay in dagaal cad lagu qaado, waayo dadka meesha isugu yimeen la ii sheegayaa qaar Xamar bay ka yimaadeen, qaarna dabadahay ka yimaadeen, qaarna gudahay ku jiraan. Laakiin wax oo dhamiba markaad isku geyso waa xisbiga Wadani bay ka tirsan yihiin. Arrintaas kuma lug lihi. Dhibaato Soomaali gaadha intii horaa nagaga filan eena soo martay. Saaka ninka doonaya inuu colaad cusub abaabulo yeeli mayno, kaana yeeli mayno ee aanu leenahay. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu shirkaasi markii uu socday Booramaan joogay oo reer Booramaan la soo iiday, inaan sodog u ahay ayay marti qaaday, Booramaan ugu tegey. Markaan magaalada soo galayna dee waan maqlay warka. Bisha 8deedii ayuu ahaa, anuu 7deedii Booramaan ku maqnaay ee 8deedii 9keedii baan ka imi. Intaasna waxaan ku darsaday iyo waxaan cid aan kala tashaday arrintaa ma jirto, iyo cid tale iiga keentay iyo cid wax iiga weydiisay. Ragga ku hadalla cadcad, Suldaan Maxamed baa na siiyey amarka, anugu amar cidna ma siiyo. Shir Garxajisna ma odhan kara qabta, shir Arab ma odhan kara qabta. Beel waliba iyadaa xor u ah waxay qabsanayso, laakiin aan waxaan shir haddaan qabanayo shir Somaliland aan qabanaya, ay u dhan yihiin Somaliland oo dhan. Laakiin inaan shir qabiil ku baaqo taasi waa iga xaaraan weeye, oo maxal oo mid aanan samayn karin. Ummaddana waxaan u sheegayaa warka saxaafadda beenta laga sii daayey inaan dhegta u dhigine ay sidaa ku ilaawaan.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo si wata hadalkiisa ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya, gaar ahaana mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, isagoona ugu baaqay in dhankooda ay ka
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaan leeyahay dad walaala aynu nay, nabad ku wada nool. Ciddii xumaan inan dhex gelinsana inaanu gacan bira iskaga qabanno weeye. Arrintaasna Xogteeda waa laydin siin doonaa oo dad xogogaalah ayaa jira. Waxaa meesha looga dan leeyahayna waa burburinta Somaliland, inay baaba'do Somaliland, oo dowladda federaalku raggaa dee inagaga yimi ayaa doonaya sidii tan ay u burburin lahaayeen. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ha ka feejigaysaan arrintaa. Xidhiidhka aynu la leenahay dowlad deegaanka Soomaalidana nin walba waa inuu wanaagiisa xaggiisa uga guntadaa. Wax alla wixii dhibaato wada qarin mayna, gacantaanu iska soo qabanayna oo hortiina aanu keeni doonaa.
Tahay sii adkeynta amniga oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.